Maayirka degmada Baligubadle Cabdi Iimaan Jaamac ayaa kormeer ku tegay xayndaabka dugsiga hoose dhexe ee degmada Baligubadle uu qayb weyn ka qaatay dhismaha deyrka. Waxaanu maanta halkaasi kaga hadlay marxaladihii uu soo maray xayndaabka dugsiga hoose Daahir Dubbad Colow.
Weyn hoose dhexe ee Daahir Dubbad, iskuulkan sababihii kusoo bilaabmay ee aan ku bilownay deyrkan, haddii aan yaroo warbixina ka sheego, iskuulkan horta markii hore ood buu lahaa. Ood baan ku oodnan ka xafidnay dadka dadweynaha. Mar labaadkii ururka Waabqurux ayaa seesay. Seeskaa kabacdi waxaan isku tashanay dadweynaha iyo dowladda hoose iyo communitiga. Waxa aanu u qaybsanay dhowr meelood. Communitigu qayb u qaatay, dowladda hoose qayb bay qaadatay, qodobka qodbajooga qayb bay qaadatay. Qodobka haddii aan ka hadlo horta darajar kororka ah, annaga iyo Caynabo laba gobol baan, laba magaalo madaxna waan. Waxaan ka codsanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golayaasha qarankaba inay degmada B naga dhigaan, maadaama laba madax, laba caasimadood nahay ee gobollada Caynaba iyo Beligubadle, midna gobolka Hawta, midna gobolka Saraarta. Waxaan ka codsanaa in B na laga dhigo ayaan ka codsanaa aniga dhammaan shacabweynaha gobolka Hawd ku noqon.
Dhanka kale waxa ay ka hadleen maamulka gobolka Hawd, odayaasha, in caasimadda gobolka Hawd ee Baligubadle u qalmin darajada C xeerkii maalintii dhaweyd ay ansixiyeen baarlamaanka Somaliland.
Soomaalidu waxay tidhahdaa, "Anigaa hadhay looma hadlo." Hadalkii siduu ahaa waa loo dhigay, laakiin waxaan jeclaysanaynaa oo aanu jeclaysanaynaa haddii uu baarlamanka yahay oo ay arrinta soo jeedintan iyagu lahaayeen, haddii ay, maxaan ku yidhahdaa, madaxweynahaba gaari doonto, waxaan rabaa uun inaan halkii hore ee la yidhi uun ku adkayno arrinta noocaasa. Haddii aad baarlamanka tihiin, uma qalanno dee annagu positionka uma qalanno. Qofkana cadka aanu lahayn dee waa lagala xishoodaa, lama siiyo.
Uma qalanno. Hooyadii xudunkaanu nay, aabbihii waddankaanu nay. Dee waxaanu xaq ugu leenahay waxaad noo magacaawday oo hagaagsan. Kuwii hore waxba nooma magacaabine, tiyaasaanu iminka kaa sugaynaa. Wax yara magacaaba muxuu ahaa ee baanu doonaynaa? Madax waxaanu u qalanaa baanu doonaynaa, waxaanu leenahay maahay. Madaxweyne, waa Gahayr Gaabana ninka kula hadlaya.
Ka gobol ahaan iyo ka maamul ahaan, wax allaalo wixii halkaa nagaga eeg waanu la garab taagannahay. Waxa weeye, waxna waanu la qabanaynaa. Waxbarashada iyo caafimaadka waa aasaasiga, waxyaabaha aasaasiga ee ay dadku u baahan yihiin ee ugu horeeya inaynu dardar gelino.
Inta aanan ka hadlo uu dadku ka yara kacsan yahay degmada Balligubadle in ay siida ku jirto. Markaana arrintan waa arrin ay soo jeediyeen Gahayrow xildhibaanada golaha baarlamaanka ka timi. Arrin weli digreeto madaxweynena ku soo baxday maaha, wax badanna waa lagu noqonayaa. Marka aynu inagu cabashada iyaynaan dadka ugu horraynin, maadaamaynu nahay hooyadii dalka Somaliland ba aynu nahay. Wax badan baa lagu noqonayaa, madaxweynahana way gaari doontaa, dibna waa loo eegi doonaa. Dadkana intaasaan kula talinaya, aan ku dejinayaa insha Allah. Dee waa arkayseeno Caynab waa mudaharaaday. Inagu mudaharaadi mayno, waxna samayn mayno, laakiin waxa weeye inagu waxaynu leenahay Balligubadle si uma qalmo ay xildhibaanadu kusoo saareen ee waa in derajadaa laga kordhiyaa. Anaana idinla qaba oo bilahi.
Khadar Cali Xasan, Bulsha TV, xarunta gobolka Hawd, Baligubadle.